Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Saaxiib dhammaantiinba aad iyo aad baan islaamayaa. Ma ka mid ahayd asxaabtii ka faa'iidaysatay kana soo qayb qaadatay airdropka Siban Network? Siban Network haddaad ka soo qayb qaadatay airdropkii ood KYC-gii soo martay, walletkii ku xidhatay, tokenskii lagu verify gareeyey oo qaybta walletka markaad tagtid hadda, aniga waxaad aragtaa markaa inay igu xidhan tahay, yani Trust Walletka igu xidhan. Siban tokenka markii hore waxaa la siiyey 2000 iyo intaas, laakiin intan baa mataqaana aan helay oon xaq u yeeshay. Haddaynu ku noqono markaa qaybta homeka oon tagno qaybtan ee Twitterkooda ee halkan. Marka halkan waxaad ku aragtaa marka inay update ayaamaan ahaayeen oo ay soo dhigeen, wax soo post gareynayeen. Marka 17 saac ka hor ayaa mataqaana ay dhameeyeen wax la dhaho distributionkii oo la wada qaybiyey, qof kastana loogu shubay halkii uu ku xidhay. Haddaad wallet ku xidhatay, haddaad exchange-gii ay ogolaayeen aad ku xidhatay, lacagtaada waxay ku taalaa markaa way kugu shubeen halkii mataqaana dee aad ugu talagashay. Halkii marka waxay kugu sheegeen markaas in lagaa jaray 3% oo ahaa process fee ahaa, lacagtaaduna marka ka yara doonto lacagtii kugu jirtay ee verified amountiga ee hore lagu siiyey inay ka yaraan doonto, maadaama lagaa jaray 3% oo processing fee ah. Halkan waxaad ka aragtaa marka tokenomistigoodii qaabka u qaybiyeen. Halkan waxaa ugu muhiimsan marka total supply-ga, mataqan total supply-ga guud waa 3 bilyan weeye. Total marka mining token oo ah circulator supply-gana wuxuu noqon doonaa 2 bilyan. Marka keliya waxaa dhiman pricekii iyo market capkii. Si markaa priceka loo saadaaliyo, xisaab baa la isticmaalaa. Market capka ayaa la assume gareeyaa oo mataqaanay la malaystaa. Tusaale, haddii 50 milyan ku bilaabo, 100 milyan, 200 milyan, 300 bilyan, haddii meelahaas waad ka assume gareyn kartaa, kadibna waxaad soo saari kartaa qiimaha markaas uu ku bilaabmi karo, ma fahanta? Marka kolley hore baan u xisaabiyey taas, waxaad kasoo akhrisan doontaan Twitterkayga Abshir Jexgel. Halkan ayaan markaa aan kusoo xisaabiyey, saad aragtaanbaba total supply waxaa layna siiyey 3.3 billion, circulating supply waa 2 billion. Market capka marka ugu yar uguna macquulsan uu ka bilaabmi karaa waxay noqon kartaa 50 milyan. Tusaale, 50 milyan markaas hadduu market cap ku noqdo, qiimuhu wuxuu noqon karaa 0.025, oo haddii qof uu haysto 1000 Siban oo token ah, wuxuu heli karaa qofkaas $25. Haddii market capka uu ku bilaabo markaa 100 bilyan, 0.05 ay noqon kartaa priceka. 150 milyan hadduu noqdo market capku, 0.075. 200 milyan hadduu noqdo, 0.1. Marka qaabkaas ayaa loo xisaabaya. Marka market capka markastaba ku xidhan tahay, market capka wuxuu noqdo ayuu qiimahana market capka markastaba go'aaminaya priceka markaa lagu sii dayn doono. Marka weli priceka lama sii deynin, weli waa la sugayaa. Sidoo kale waxaa la isweydiinaya markaas in uu ka qiimo badnaan doono Siban, inkastoo uu ahaa mashruuc waqti yaroo gaaban runtii socday, haddana markaad aad mataqaanay wax baadhaysid, waxaad arkaysaa marka inay community fara badan ku xidhan yihiin, dadkuna mataqaanay ay ka filayaan wax fiican. Laakiin inta badan marka hore wax badan lama malaysto, meelaha ugu yar uguna macquulsan bay kasoo bilaabaan, ma garanaysaa? Marka haddii xataa zero point oo qiimahaas aynu hore u aragnay 0.025 cent uu ku bilaabo, lacag fiican bay noqonaysaa. Qofka 2000 haysta $50 buu noqonayaa. Qofka mataqaanay 4000 haysta oo Siban wuxuu noqonaysaa 100,000, $100, $100. Marka saa loola socdo insha Allah. Sidoo kale waxaa jira oon idinla socodsiin lahaa, aniga waxaan ku xidhay markaas Trust Walletkayga, halkan bay igu soo dhacday, laakiin waad aragtaa tokenka marka hore iguma jirin meeshan, anaa kusoo darsaday. Marka network isticmaalaya waa BNB Smart Chain ama blockchainka lacagta lagu soo diraya. Marka Siban waa kan. Marka qaab yaroo fudud baan anu markaa ugu soo darsaday, waa idin tusi doonaa. Ugu horreyn waxaad tegaysaan markaa waxaad soo qaadanaysaan contract addresskooda oo ah kan postigaasuu ku jiraa, kan weeye. Marka copy baad soo dhahaysaa, marka waxaad la imanaysaa walletkaaga. Kule haddaad exchange isticmaalaysid, si toosay kugu jirtaa. Marka waxaad samayn doontaa markaas meesha korka ayaa tegi doontaa, meeshaas ayaa tegi doontaa. Markaad tegtid qaabkaas markaas ayuu kugu soo baxayaa. Kadibna waxaad sii taaban doontaa. Horta markastaba waa inuu kan kuu furnaada, network weeye, all networks. Marka waxa weye kan waxa weye waa Waa lacagihii, waa BNB, laakiin network yahay BNB Smart Chain, soo maaragti. Marka markastaba halkan waxaa laga soo xushaa coinka doonaysid iyo networkiisa israacsan. Marka labadan baa aniga shidan, labadan waa CPN iyo BNB, laakiin maxaa ka horeeya marka mid kastaba? BNB Smart Chain, BNB Smart Chain. Marka halkaasaa kaga soo darsan doonta adigu haddaanay kugu jirin. Markaad tagtid halkaas, ugu horeyn waxaa bedelaysaa markaan network dooranaysaa, BNB Smart Chain ayaad ka dhiganaysaa. Qaabkaas kugu soo baxaya. Kan sare taabo, kadibna halkaas kugu soo qormaya. Halkan waxaad gelinaysaa marka addresskaasi eetay, taabo, kadibna ku paste garee. Waxaad taabanaysaa paste. Markaad paste dhahdid, si automatic ah meesha waxaa ku qormaya magacii tokenka, calaamadiisii, mataqaanay xogtiisa oo dhamaystir. Kadibna waxaad taabanaysaa qaybtan ku qoranta import. Si toosa ayuu ugu biiraya markaas lacagtaadii, sida aniga uu igu soo biiray. Marka haddaan ka baxo, waxaad arkaysaa marka in halkan baad ka shidi doontaa. Markaa sa markaad u shidid ood kasii baxaysaa, halkan ayuu ku iman doonaa iyadiyo lacagtaadii markaas, laakiin 00 weye, pricekii weli lama sii dayn. Marka aad aad baan boqortooyada salaamaya. Inahaasaan rabay inaan idinla wadaago.